Waxaa loo qaadayaa meel u dhaanta meeshii ay ku noolaayeen. Waa la suuxinayaa, waxaana lagu tooganayaa qori sun xambaarsan. Waase in gaadma lagu ganaa si ay suntu u gaadho iyada oo baraadla. 29 cawl iyo goodir isugu jira ayaa maalintaasi aanu la soconnay laga soo kala qaaday xarumo ciidan iyo wasaarado dowladeed oo ay muddo ku dhex noolaayeen. Qaarkood hay-ado ayaa gacanta ku hayay.
Iminka oo kale labada halkaa ku jira, Yonis iyo Nuur baa la idhahaa. Yonis iyo Nuur baan u bixiyey magacyada Soomaaliya, magacyadii ambiyadana aan aad u jecelahay. Magacayga Nuur Alhuda la idhahaa, Nuurkan anaa bixiyey kan. Marka waxaa laga soo qabtay niman tuuga laga soo qabtay. Marka maadaama anagu aanu hayn centerka dowladdu leedahay, annagaa naloo keenay, iyagoo yarar baa naloo keenay. Annagaa nafaqadoodii iyo hilibkoodii iyo quudintoodii iyo hayntoodiiba dowladda iyo qarankaba u qaabilsanayno u haynay.
Hay-ad Jarmal ah oo la yidhaahdo GTZ oo uu madax ka ahaa nin la yidhaahdo Gunter oo dowladdu ay dalka ka saartay ayaa ururka ay Yuhuudi ka tirsan tahay dhaqaalaha xanaanada ugaadha ay hayaan ka bixin jiray. Sidoo kale beerta xayawaanka ee imaka loo rarayo ugaadhan ninkaas ayaa dowladda gacan ka siiyey. Magaaladii Hargeysa ee duurjoogtan aanu ka soo qaadnay 50 kilomitir ayaanu ka soo soconnay. Weli ilaa 12 kilomitir ayaanu sii socon doonnaa intaanu ka gaadhayno deegaanka Debis oo ah halka looga diyaariyey bey'adda ay ku noolaanayaan, waana meel uga nolol wanaagsan sidii ay ugu noolaayeen magaalada gudaheeda. Waa dhul loo seeray looguna diyaariyey cunno iyo cabbitaan joogto ah iyo shaqaale la degan. Waxaase haqabeel ugu filnaan kara caleenta iyo daaqa deegaanka la geeyey oo ay ugu noolaan karaan sidii ay u noolaan jireen ka hor intii aan la soo ugaadhsan. David waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirtan ajanabiga ah oo ay keensadeen urur la yidhaahdo Torid oo dowladdu ay u dirsatay hawsha rarka ugaadha.
Xayawaankan markii ay Hargeysa joogeen waxay ku noolaayeen xerada ciidanka oo runtii ah deegaan macmala oo aan u wanaagsanayn xayawaanka duurjoogta ah. Sidaa darteed waxaannu keennay deegaankan oo ah halkii loogu talagalay. Waxaan filayaa in ay ku raaxaysanayaan, dhibna aanay ku haynin dadkii magaalada.
Iminka waxaa beerta ku jira guud ahaan 53 kale ah cawl, deerooyin iyo goodir, laakiin intan in ka badan ayaa weli ku maqan gacmaha dadka shacabka ah oo ku haysta goobo ay iska leeyihiin.
Xaq waxay u leeyihiin inay noolaadaan nolosha ay ku jiraan, nolol ka wanaagsan helaan. Ummaddaale, ummadda Somaliland oo dhan bay ka wada dhaxaysaa, waa hanti qaran, cidna loo ogolaan maayo inay haystaan.
Waxaa iyaguna 68 harimacad ah Hargeysa ku xanaaneeya sanduuqa badbaadinta harimacadka CCF oo laga leeyahay dalka Namibiya, kuwaasi oo iyaguna la qorsheeyey in loo raro Geed Deeble oo Hargeysa waqooyiga ka xigta. Hawshu weli xanaanayn ayay ku kooban tahay. Qorshaha dowladduse waa inay mustaqbalka noqoto goobtani goob dalxiis loo yimaado, lacagna laga sameeyo. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Markana in dadku kala fogaadaan waxay baryahan fura u ahayd ka hortagga fayraska corona. Caawana waxaan idin hayaa kabatalo ku sugan Romania oo la yimid fakar ah inuu dadka ka caawiyo kala fogaanshaha. Waa kabaha kala fogaanshaha bulshada. Grigore Lob waxa uu sameeyey kaba waaweyn oo masaafada u dhexaysa labada qof iska soo horjeeda 2 mitir ayay noqonaysaa. Mise wuxuu sheegay in.